بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الخوف. هذا كان باب الخوف، خوفك أيوب باب yahay weeye. Min Allahi caza wajalla, ilaahayna laga baqo weeye. Qaala sheekhu Zakariya Ansaar wuxuu yidhi fii sharxi risaala, risaalada la yidhaahdo Qushayriya sharaxeeda, wuxuu yidhi: huwa fazcu lqalbi, fazacu lqalbi. Qofka waxaa la yidhaahdaa qalbiga oo argagaxo weeye, min makruuhin yanaalu, shay makruuh ahoo gaarahaya qalbiga gaarahaya waka oo ka argagaxo weeye, ow min maxbuubin yafuutu, ama shay uu jecel yahay oo uu ka tegahaya ka argagaxo weeye. Sababtiisana waxaa weeye, khoofka sababtiisa waxaa weeye tafakurulcabdi, addoonka oo tafakuro weeye, aada oogu fikiro fi lmakhluuqaati, makhluuqaadku ku fikro wey, ka tafakurihi fii taqsiirihi, sida oogu fikirahayo oo kale asaga gabadfalkiisa, iyo wa ka ihmaalihi, asaga ka tegid uu ka tegahaya acmaasha, iyo wa qilati muraaqabatihi, ilaahay muraaqabadiisa yaradeedii, waka waxaas uu ku fikira ayaa la yidhaahdaa weeye. Tafakurkaasaa la yidhahdaa, khoofkaasa abuurahayo, kaasa sabab u noqonayo wey. Iyo wa tafakurihi, inuu ku fakero fii ma dakara Allahu tacaala caza wajalla fii kitaabihi, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, min ihlaaki man khaalafahu, qolooyinkii haddaba Ilaahay khilaafay siduu u halaagaya, wamaa ucidda lahu, qofka Ilaahay khilaafay wixii loo diyaariyey, fi laakhirati, aakhira loo diyaariyey. Cabsida marka waxyaabaha khoofka waxyaabaha sababaya waxaasa ka mid ah, tafakurka ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yihi marka alkhawfu waalrajaa, labadaasaa mar kastaba yaa laba dhoon horaad ah, laba isu dhigata weeye. Qofka muuminka ah, addoonka Ilaahay ee mu'minkana, mar walba laga rabo inuu laazimo laga doonayo alkhawfu waalrajaa, cabsi uu maaragtay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhaabkiisa uu ka baqahayo iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa inay mar walba diyaar ahaato wey. Haddana naxariista Ilaahay inuusan ka quusanin oo warajaa, haddana Ilaahay naxariistiisa mar kastaba uu rajaynayo, labadaasaa laga rabaa intuu qofka nool yahay uu maaragtay dunida nolosheeda ku dhex jiro, labadaasi inuu maaragtay u sinaadaan baa la doonahayaa. Laakiin markuu muxtadar noqdo oo lagu soo xaadiray, malakumudku ku soo xaadiro, inuu rajaha rajaxaa la doonayaa wey. Naxariista Ilaahay rajaheeda inuu rajaxaa la u badiyo wey. Markaas ila markaasi cabsi ma og tahay, markaasi waqtigeeda waaba lasoo dhaafayba, rajaha inuu markaa rajaxaa la doonayaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen intuu nool yahay, fiyow yahay, cabsida ha rajaxo, laakiin naxariista in laga quusta lama rabo. Laa taqnaduu min raxmat illah waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluun buu Ilaahay leeyahay. Lagama samro naxariista Ilaahayna, lagama samro wey. Khoofkiibu marka hadda baabkan uu baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa iyaaya, aniga un, farhabuunii, iga baqa weeye. Waqaala tacaala, Ilaah qof kale ka baqin, aniga un iga baqa. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina badsha rabbika, Nebi Maxamedow, rabbigaaga qabashadiisu la shadiidun, mid daran wey, aada u daran wey. Ilaahay waa kaa qofku intuu u caroodo uu qabto, Ilahay qabashadiisu mid adag wey, aada u adag weeyaan. Waqaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: wakadalika, sidaa unba, ey mithlu dalika alakdi wey, qabashada oo kale un, Lilumami almaadiina way ummadii hore Ilaahay sidaa u qabtay si lamida unbu akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay. Suuratu Huud weeye. Suuradda waxay aada ooga soo sheekaysay qolooyinkii rususha Ilaahay intuu u diray rusushoodii diiday, ku kufriyey ee la halaagay, si adag loo halaagay iyo suuraddu aad ooga sheekaysay. Qur-aanka suuradaha ugu daran oo ka sheekaysa muxuu ahaaye halaaga ummadaha gaaloobay ayay ka mid tahay suuratu Huud. Walidaaba nebiga wuxuu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha buur. Waxaa rasuulka Ilaahay ummadaxaada eraa ka soo baxday ayaa la yidhi Huud iyo walaalaheeda ay cereeyey buuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Huud iyo walaalaheeda. Marka walaalaheed waxaa weeye suuradaha ka sheekeeya aad halaaga ummadaha ka sheekeeya wey. Kuwaasaa ay cereeyey buuri nabiga fikirkooda tafakurka soo martid, kuwaasaa ay cereeyey buu yidhi wey. Kuwaas markii laga soo sheekeeyey ayaa aayaddani waxay tihi suuradda aakhirkeed weeye, wakadalika ay mithlu dalika alakhdi, qabashadaas laga soo sheekeeyey mathalkeeda waka ayuu ahaaday way akhdu rabbika, Nebi Maxamedow, Rabbiga qabashadiisu sidaas oo kale ay ahaatay. Idaa akhada, haddii uu qabto, alquraa, ahla alquraa, magaalooyinka ahalkooda haddii uu qabto wey. Magaalo lama qabtee lama halaagee, ahalkii weeyaan. Waa majaaskii naqsiga ahaa wey, majaazu naqsi wey saarka maysa waka majaazulxadfigii wey. Idaa akhada, haddii uu qabto wey Ilaahay alquraa, ahla alquraa, was'al ilqaryata oo kale wey. Min alqaryati adaalimi ahluhaa, saarka maysa, qaryati adaalimi ahluhaa, taas caddaysa martid. Qaryadii ayada dulmi fashay lama dhihin, qaryadii adaalimi ahluhaa. Ha, marka waxa dulmiga sameynaya, waxa la halaagaya qaryada maaha, waa ahlka. Idaa akhada, markuu qabanayo, alqura, ahla alquraa markuu qabanayo wey, sidaa unbuu u qabanaya. Walxaal hiya qaryaduna qurahana daalimatun mid dulmi fashay ay tahay. Hadda fiiri, dulmiga waxaa loo tiriyey alquraa, magaalooyinkii baa loo tiiriyey. Aayadda haddaan sheegnayna aldaalimi ahluhaa taasaa fasirtay wey, taasaa fasirtay. Walxaal hiya ay alquraa, qaryooyinkaasina ay tahay daalimatun mid dulmi fashay wey bilkufri walmacaasi. Waka ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mid xanuun badan way, shadiidun, xanuunkeeduna aad u daran yahay, aad u adag yahay. Abulkhoof baa aayadda kugu furaysa soo marta. Marka khoofka ayad haloo soo qaatay ka mid tahay wey. Ina fii dalika, intaa la soo sheegay, la aayatan, la cibratan, cibro ayaa ku sugan baa Ilaahay yidhi, liman bayna cibro oogu sugan tahay khaafa ka cabsanaya cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Dalika haddaba dalika yowma alqiyaamaha isaga celi. Dalika ismu ishaara la yidhaahdaa, yarjicu ilaa yowmi alqiyaama, yowma alqiyaama meesha lagu soo sheegin almafhuumi, yowma alqiyaamahaasoo laga fahmay waad ogaatay bidikri cadaabi alaakhira. Cadaab alaakhira mar haddii la yidhi, maxaan ka fahmay meeshaas? Cadaab alaakhira goormu dhacaa? Qiyaamun sooma? Qiyaamihii halkaa laga fahmay daalikada halkaasay ku noqonaysaa. Dalika yowmu lqiyaamahaasi yowmun maalin weeyaan. Waka yowmulqiyaamahaas oo cadaabulaakhiraha haddaba laga baqahayo, yowmun yowm weeyaan, yoomkaasoo majmuucun la kulminayo. Waka lahu asaga annaasu dadka loo kulminhayo weeye, asaga dartiiba dadka loo kulminhayo wey. Wadalika yowmulqiyaamahaasi yowmun maalin weeye, mashhuudun la xaadiro weeye, maalin la xaadiro weeyaan. Fiihi waxaa xaadiraya ahlu samaawaati waalardi, mashhuudun fiihi waxaa la xaadirinayaa ahlu samaawaati wa ahlu lardi baa la xaadirinayaa, kulli waa lasoo xaadirinayaa, malaa'igtii oo dhan iyo jinni insi o dhan baa lasoo xaadirinayaa, axad ka maqnaan maayo. Qaala tacaala wuxuu yihi wamaa nu'akhiru, dibdhigi mayno yoomkaasi, yowmalqiyaamaha anagu dibdhigi mayno, ilaa liajalin, muddo un baan u dibdhigaynaa, muddadaasoo macduudin la tiriyey oo macluuma wey, muddo un Tirsan cind Allah ka tirsan waa kaa un baan u dibdhigaynaa wey. Haddii la gaaro way dhacaysaa yowma alqiyaama wey. Dibdhigani ma aha in la moog yahay iyo laiska iloobay iyo waxaasi ma aha, muddo macduuda ah oo tirsan oon ognahay un baan u dibdhigaynaa buy. Yowma yaatii laa takalamu nafsu, yowma maalin yaatii ay aljazaau weeye, abaalmarintu ay imaanayso, laa takallamu nafsun nafna hadli mayso ilaa biidnihi, Ilaahay idinkii mooye. Fa minhum waxaa ka mid ah nufuustii shaqiyun mid oo dhur darsaday baa ka mid ah, wasaciidun iyo ku dhuroobay baa ka mid ah. Yowma yaatii yowma alqiyaamaha laftii waa loo celin karaa. Yowma maalin ya'tii yowma alqiyaamaha uu imanayo waka, ama yowma maalin ya'ti ay aljazaau jazaha uu imanayo wey. Maxaa yeelay maalintaas in laisjazaynayo xaggee laga keena, xaggee ka qaadanayna jaza, xaggee looga hadlay? Yowmun majmuucun lahu nnaasu, dadkaa lasoo kulminaya. Maxaa loo soo kulmin? In la jazeeyo, soo maha? Wadalika yowmun mashhuudun, waa maalin ahlu samaa wa ahlu ardi lasoo xaadirinaya. Maxaa loo soo xaadirinaya? Liljazaa'i. Jaza halkaasaan ka qaadanayna. Marka yowma ya'ti ljazaau waad dhihi kartaa, yowma maalin ya'tii yoomkaba uu imaanaya waad dhihi kartaa wey. Waka laa takalamu nafsun, nafnaba hadli mayso, naf hadlaysa ma jirto ilaa biidni Ilaahay inuu idmo mooye, naf hadli karta ma jirto wey. Fa minhum nufuustii waxaa ka mid ah waka shaqiyun weeye, kuwa waxaa weeye dhordarsaday oo ahlu naar ah, wasaciidun kuwa dhuroobay oo ahlu janna wey. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhurbeelay waka hadda fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha fi nnaar, naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun weeye, sawd dameereed oo kaleeto wey, sawd waka sawd qaaqleyn oo qaaqleyn wey, qaaqlay ayaa u sugnaatay weeyaan. Iyo wa shahiiqun, hiiq hiiq ayaa u sugnaatay. Marka sawd oo ka sawti alximaari, dameer sawdkiisa lagu shabahay ee ahlunaarku leeyihi. Dameerka wuxuu leeyahay laba sawd, sawd oo qaaq ahoo marka hore soo baxayo oo qaaq uu leeyahay, markuu kaasi uu maarata garaaca cabaar kadib haddana hiiq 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 iyo haddana gadaal ka leeyahay weeyaan. Marka zafiirka waa sawdka hore oo qaaqdaa weeye, marka shahiiqana waa kan dambe oo gadaal ka gurahayo, maarata hiiq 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 uu gadaal ka gurahayo weeyaan. Ruusadii balaayadan oo sii raacinayo weeye. Shahiiq ayaa la yidhaha wey, mid hor u baxay, mid gadaal u baxay wey. Sawd noocaas ay leeyihiin wey. Marka hore way qaylinayaan, shabaabka lagu tuuro way qaylinayaan si dameerkii, haddana markay daalaan hoostay ka gurxamahayaanoo haddana shahiiq bay leeyihiin baa Ilahi. Allahuma najina min dalik. Waka qaala tacaala wuxuu yihi waama aladiina saciduu. Aayaddaas lama fasiri sugan, maxaa yeelay baabkeeda lagama hadlaya hadda, khoofka laga hadlaya, aayaddii khoofka lagu joojiyey wey. Waqaala tacaala ilaah wuxuu yihi wayucadirukum allahu, Ilaahay baa idinka digahaya nafsahu naftiisa. Ilaahay inaad naftiisa ku kadsoontaan oo cadaabkiisa aad aamintaan yuu idinka digahaya wey. Ilaahay baa naftiisa idinka digahaya wey, waka ciqaabkiisu idinka digahaya wey, caradiisu idinka digahaya. Waka waqaala tacaala wuxuu yihi yowma maalin weeye qiyaamuhu. Cabsi aayadaha kulli waxaa weye cabsiay kugu abuuraya, aayaat lkhawfi wey. Waka yowma maalin weeye qiyaamuhu, yowmkaasoo yafiru uu ka cararayo almar-u qofka min akhiihi, walaalkiisii la dhashay aabi hooye la ahaa ayuu ka cararayaa, ama dembi kugu sheegtaa buu leeyahay. Wa ummihi, hooyadiisa macaaneed ee dhashay ayuu ka cararayaa weeye. Wa abiihi, aabihii ayuu ka cararayaa weeye. Wa saaxibatihi, zawjadiisa gabadha uu aada u jeclaa adduunka marka la joogay ayuu ka cararayaa weeye. Wa baniihi, wiilishii aw wiilishiina waa laga cararayaa weye. Intaasoo dhan ayaa laga cararahaya. Qof walba wuxuu leeyahay dembi ama ku sheegta. Waka zawjada waxaa looga cararaya waad garanaysaa de. Waka adduunka intaan joognay dembigaasoo iga galay, waka lama daahaysee moogta. Waalidka maxaa looga cararay? Waa igu caasiyey ama ku yidhahdaa, ilaa waa ku dhalee moogta. Waka ilmahana maxaa looga cararayaa?
Way ku eedaynayaan, xaq annaga nama siin, wax nama barin, nama tacliimin. Ha ilmahaagii wey, waa ka walaal warkiisa badaa, walaal garabkaaga unbuu ahaa, dee muxuu kaa reeban inta hadday ku dacweyn, asaga muxuu kaa reeban? Nin walba wuxuu rabaa intuu asaga geed kugu xiro, cadaabka kugu reebo, asna uu fakado weeyaan. Suuratu Sa'ala wuxuu jecel yahay in asaga keliya, uma yunjiih, dadka o dhan in la cadaabo, uma yunjiih, keligiis u badbaado rabaa qof walba. Aabbaha cadaabka hala geliyo, hooyada hala geliyo, ilmaha hala geliyo, halagu xareeyo kulli, uma yunjiih, keligii inuu badbaado rabaa maalintayda nin walba naftiisu. Allahu akbar. Likulli imri'in qofkii la arko oo minhum intaasi ka mida yowmaidin maalintaa qiyaama shaanun, shaani baa u sugnaaday, shaanigoo yuqniihi deeqahayo, shaani mashquulinaya asaga, deeqi mashquul ku deeqi baa ugu filan weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahu wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya annaasu dow, itaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaama haddaba gariirkeedu shay-un shay weeye cadiimun weyn. Saacadda qiyaama markay dhacda qof walba waxaa weeye wuu gariiraya, dhulka ayaa la gariiraya weeyaan. Waxaa loo jeedaa waxaa weeye cabsi iyo argagax ayuu la gariiraya qof walba. Marka gariirinteeda waa shay weyn buu Ilaahay leeyahay. Yowma maalin weeye maalinta qiyaamo, tarawna aad arkaysaan, haa maalinta qiyaamo weeyaan, tadhalu inay iloobi kullu murdicatin, hooyo wax nuujin dhammaanteeda, camaa ardacat, waxay nuujinaysay bay iloobaysaa buu Ilahay. Hooyo walba ilmihii ay nuujinaysay ayay iloobaysaa wey, ayay iloobaysaa wey. Macnaha meesha meel hooyo ay ku dhalayo oo ilmo lagu nuujinayo ma tahay horta? Meesha meel ilmo lagu nuujiyo ma tahay wey? Maxay tahay ilmaha la iloobahay? Culimadu waxay leeyihiin qaar ka mid ah canugii isaga oo naas nuugaya, naas nuugtiisa, naas nuugidiisa aan dhammaanin dhintay, aakhira nuujinta loo dhamaystirayaaba waka, ama hooyadii dhimatay ama asaga dhintay, sidii Ibraahim nabiga wiilkiisa uu yidhi oo kaleeto wey. Ibraahim aakhira markii jannada ayay muxuu ahaaye xuurulciin buu yuu yidhi ayaa ugu dhamaystiri doontaa buu nuugsinta dhexdu joogtay mogta wiilka nabiga Ibraahim aakhira lagugu dhamaystiri doonaa buu yidhi, saas oo kaleeto wey. Laakiin waxay u badan yihiin mufasiriintu meesha nuugsin ma jirtee, waxaa laga dhigahayaa hadday joogi lahayd hooyo ilmo nuujinaysa maalinta qiyaamo, shiddada iyo dhibaatada taalla darteed canugeeda way iloobi lahayd, way iloobi lahayd. Calaa sabiili alfardi wataqdiir baa la yidhahdaa, calaa sabiili alfardi wataqdiir weeye. Yowma maalin wey qiyaamaha tarawna aada arkaysaan weeyahaa maalinta qiyaamo, tadhalu inay iloobi weeye, tadhalu waka haddaba xaal ay iloobi weeye kullu murdicatin, hooye wax nuujini dhammaanteeda, camaa canugii bay iloobaysaa ardacaad ay nuujinaysay wey. Watadacu way dhigaysaa oo way dhalaysaa wey kullu daati xamlin, uur midu saaxiiba dhammaantii, xamlaha uurkeedina way dhigaysaa. Maalintaas sidii hadda oo kale weye qiyaamaha islaam ma meeshay ku dhalayaan? Meesh meel ilmo lagu dhala miya? Waga tafsiirkii hadda oo kale weye. Haddii lacalla maalinta qiyaamo naag uur leh halka ay imaan lahayd, shiddada iyo naxdinta dhibaatada meesha taallo kulli way daadin lahaayeen ilmaha, naxdin way daadin lahaayeen weeyaan. Watadacu watara annaasa sukaaraa. Dhibkaasi maxaa keeni? Hooyooyinka ilmaha la iloobayaan, tan uurkale ay u dhaldhalayaan. Watara annaasa, sababka waa kan. Watara waad arkaysaa buu yidhi Ilaahay, annaasa dadka, macnaha yaa lala khidaabayaa, kullu man yata'ataa minhu alkhidaabu, qof kastoo khidaabu ka suuroobahay lala hadlaya. Wataraa qof walbo waad arkaysaa weeye annaas maalinta qiyaama yaa loo jeedaa. Waka annaasa dadkii baad arkaysaa sukaaraa xaal ay yihiin kuwa wareersan oo sakhraansan wey. Macnaha ayaga oo ka sakhraani oo kala wey, ma sakhraansana, ayagoo ka sakhraani oo kale wey. Ilaahay baa u diidanaya. Wamaa hum ayaguna ma aha bisukaara, kuwa sakhraansan maaha.
Marka ma sukraansana mar haddii lagu yidhi, macnaha muxuu noqday? Watara naasa, waad arkaysaa, sukaara ka sukaara, kuwa sakraansan oo kale ayagu oo dhadhacahayo oo waxba aan kala ogeyn yaad arkaysaa weeye. Wamaa hum, ayaguna ma aha, bisukaara, kuwa wareersan oo khamri balaayo cabay oo sakraansan ma aha wey. Maxaa wareeriyey markaa? Walaakina cadaab Allahi, cadaabka Ilaahay baa yaa shadiidun, mid aad u adaga wey. Cadaabka Ilaahay baa adag wey. Isaa la noqon cadaabka Ilahay bay arkahayaan oo soo malafsanaya oo xargi lagu reebahayo la kari leeyahay yaa hortooda wey. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: waliman qof waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, ee rabbigiisa hor joogsigiisa, Ilaahay inuu hor joogsanayo ninkii ka baqa, jannataani, laba janno ayaa u sugnaatay baa Ilaahay yihi. Suurat Raxmaan waad garanaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa aqbala, way qaabilahayaan, bacduhum qaarkood ahlu jannaha, calaa bacdin qaarka kaley qaabilayaan, yatasaa'aluuna xaala isweydiinayaan. Maxalushaahid kolkan maaha, maxaa yeelay ahlu janna isqaabilahaya fii maxalli lkhawfi maaha. Marka baabka lagu jira weliga xadiid walba baabka lagu jira waa inaad u heshaa meel munaasab u ah. Hadda marka aayadda kor laga soo bilaabay mooye, janno in laga sheekeeyo baabkan loogama jeedo. Marka ahlu jannaha way isqaabilayaan, qaarba qaar baa isqaabilaya wey. Qaaluu, markaasaa waxay leeyihiin fii xaalati muqaabalatihim, markay isqaabilayaan waxay leeyihiin, waxay isweydiinayaan, yatasaa'aluunada way mogtahay, waxay isweydiinayaan: war adiga jannada maxaad kusoo gashay? Maxaa sabab ku ahaa? Adiga jannada sidaad kusoo gashay? Way isweydiinayaan. Markaas nin walba jawaab buu bixinaya, jawaabay bixinayaan wey. Qaaluu, waxay leeyihiin: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu waka ee qabla haadaa, meeshan jannada horteeda waxaanu ahayn, fii ahlinaa, ahalka annaga dhexdiisa xaalaana, mushfiqiina, kuwa cabsadaanu ahayn. Marka ishfaaqa iyo khoofkan waa isku macno uga wade. Mushfiqiina ay khaa'ifiina wey, kuwa cabsanaya ayaanu ahayn. Maalshaahidka ka kuwa cabsanayaanu ahayn. Famana Allahu, Ilaahay baa manaystay oo galladaystay, calaynaa korkanaga, Ilaahay baa jannadan iyo wanaagga nagu galladaystay weeyaan. Waqaanaa, Ilaahay baa naga ilaaliyey, cadaaba samuumi dheh, naarta naar gibileedka la yidhahdo Ilahay baa naga ilaaliyay. Cadaaba samuum, naar gibileed. Naar gibileed waxaa la yidhahdaa waa naar oo maqaarada, maqaarkan meesha timaha ay kaga yaalaan, xaadada timaha yarka kaga yaalaan, duldulaal yar bay leedahay, halkaasay ka gashaa jismiga ama masaamka maqaarka, halkaasay ka gashaa waka, markaasay gubaysaa weeyaan. Cadaaba samuum baa la yidhahda wey. Waka halkaas cadaabka halkaasi ka gala jirka waka, taas Ilaahay baa naga ilaaliyey weeyaan. Innaa waka marka innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu ay qabla haadaa, jannadan hadda aan joogno ka hor, nadcuuhu, Ilaahay kuwa caabuda ayaanu ahayn. Maxaa yeelay innahu ilaah huwa asagu albaru almuxsinu, Allaha muxsinkaa weeye, alraxiimu ee naxariista badan wey. Marka jannadan inay tahay fadli Ilaahay iyo ixsaan Ilaahayna way caddaynayaan. Oka inay marka cabsi badnaayeen adduunka intay joogeenna way caddaynayaan. Maashaahid waa kaada. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu akaa sheekha wuxuu yidhi: walaayaatu dhe aayaduhu, aayadahaasoo alwaaridaatu soo arooray, filbaabi baabkani, kahiiratun way fara badan yihiin, jiddan aad bayna u badan yihiin, macluumaatun cinda ahliha, waa la yaqaanaa wey, cinda ahlihaa baa lagu yaqaanaa weeye. Waalqardu laakiin maadaama ay saa u badan yihiin, ujeeddadannadu waxay tahay alishaaratu farfiiqid weeye, ilaa bacdihaa qaar un la ishaaro oo farta lagu fiiqo weeye. Waqad xasala, arrinkaasna waa xasilay wey. Farta waan ku fiiqnay buu kuleeyahay aayadahaasi qaar ka mid ah, farta waan ku fiiqnay buu kuleeyahay. Wa ama alaxaadiisu dheh, axaadiida baabkan baabulkhawfi soo arooray ayaguna fa kahiiratun way badan yihiin, jiddan aad bay u badan yihiin weeye. Fanadkuru waan sheegaynaa, minhaa axaadiis xaggeeda, darafan daraf iyo dhinac yar ayaanu ka sheegaynaa weeye. Wabilaahi, Ilaahay baynu ahaatay, atawfiiqu waafajinta, awoodtanada maahu ley, waafajintana Ilaahay xaggii bay u ahaatay. Allahna waafajiyu leeyahay axaadiidaas soo qabashadooda wey. Xadiidka 398aad, marwiyin can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala. Haddaad aragto Imaam Nawawi inuu aayadaha ku dheeraanayo, sheekadu aayadaha ku dheeraanayo, baabka waxoogaa inuu dheereeyo wey.
Baabku rabaa axaadiis badan inuu soo qaato. Haddii aayaddo ay lagu soo qaatana baabku rabaa inuu gaabay haaliban, saas wey. Marka ilaan kitaabku de waa kitaab oo cabsi Ilaahay iyo khoofka iyo cibaade iyo daaca loogu talagalay wey kitaabka. Kitaab alaxkaam maaha kitaabkan, axaadiistiisa axaadiis alaxkaam maaha. Waka waa taqwa iyo qalbiga waxay jilcin lahaa cabsi wey, soo maaha? Waka marka baabulkhoof baabkaas muhiim buu yahay, soo maaha? Axaadiistiis wuu badinaya, marka wuu badinaya, ka soc. Marka Cabdullaahi bni Mascuudin waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo xadiid sheegay, noo sheekeeyey weeye. Walxa wahuwa nebiguna assaadiqu runlow uu yahay, kii runta badnaa uu yahay, almasduuqu qowlkiisana loo rumeeyo uu yahay wey. Sidiisaba nebigu waa saadiq oo run badane weeye, hadalkiisana dee mid la rumeeyo weeye. Waa ku macaansanaya hadalka asaga, waa hadalku sheekha taladud saxaabigu ku macaansanaya weeyaan. Wuxuu yihi rasuulku marka fiiri: ina axadakum midkiina yujmacu waa la kulminayaa, khalquhu abuuridiisaa la kulminayaa, fii batni ummihi hooyadiisa caloosheeda 40 yowman, 40 beri baa lagu kulminayaa, nudfatan xaal uu yahay candhuuf weeye, biyo mani uu yahay wey. Uma yakuunu uu ahaanayaa calaqatan, xinjir buu ahaanayaa wey, midla dalika intaa oo kale 40 beri kale. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad hilib ah ayuu ahaanayaa, afgelisa wey, midla dalika intaa oo kale 40 kale. Uma yursilu Ilaahay, uma yursalu iska dheh, waa la soo dirayaa, Ilaahay baa soo diraye, almalaku malagii ayaa la soo dirahayaa dheh. Wayanfuqu wuu ku afuufayaa fiihi weeyaan hilibkaas cadkaa hilibkaa, aruuxa ruuxii buu ku afuufayaa, bacdamaa la khalqay kadib wey, markii la khalqo. Mukhallaqatun wa gayru mukhallaqatin buu ilahay. Cadkaa hilibka wuxuu soo marayaa mar uu gayru mukhallaqa yahay, aan usan suursnayn, cadka hilibka iska yahay. Haddana wuxuu u wareegayaa mukhallaqa, soo la abuuray, madax iyo indho iyo san iyo af wax walba, lugo iyo gacan, wax walba leh, oo laakiin cadka hilibka ahaayo hadde waxaa weye la suureeyey. Sidaa markuu noqdo 120 cashana uu joogo ayaa nafta lagu afuufaya, malag loo soo diraya. Waad ogaatay. Wayumaru deedna malagii waa la amrayaa biarbaci kalimaati, kalimooyin afar ayaa la amrayaa weeye. Wayumaru huwa malagii waa la amrayaa biarbaci kalimaatin, kalimooyin afara ayaa la amrahayaa. Biarbacati kalimaatin maxaa loo dhigay? Qof naxwada wax ka fahmi ma jira? Baabulcadad mar dhawaan soo marnay, ogow. Ya biarbaci kalimaatin ya waa qeybtii waxaa weeyaan caksulqiyaas ku soconaysa, sooma? Caksulqiyaas weeye. Yudakaru maca almu'anathi wa yu'anathu maca almudakari. Hadda maxay ku socotaa marka? Yudakaru maca almu'anathi wey, file tay ku socotaa wey. Sabca layaalin oo kale wey, sabca layaalin oo kale wey. Waka wayumaru waa la amrayaa biarbaci kalimaatin, afar kalimaa la amrayaa weeye. Maxay tahay afarta? Bikatbi risqihi, risqigiisa in la qoro ayaa la amrayaa. Kow waa la qoray. Wa ajalihi, bikatbi ajalihi weeye, ajashiisa iyo cumrigiisa intuu noqonayo in la qoraa la amraya, waa la qoraya. Wa camalihi, bikatbi camalihi, camalkiisa weeye, daaco inuu noqonayo iyo inuu caasi noqonayo yaa la kala qoraya maalintaa. Wa shaqiyun weeye inuu yahay iyo haddaba wa saciidun inuu yahay la qorahaya wey. Washaqiy ahuwa marka waxaa weye qadci baa la isticmaalay si kitaabka qora ilaan kuwii hore mogtahay bikatbi risqihi wa xusnina wa ajalihi wa camalihi, kulli bikatbi baa loo qadarahay. Wa shaqiyun saas ma qabtaan kulligiin? Gudkaa ma qabtaan? Ya wa shaqiyun jarkii aw jarkii waa laga wareegay. Waka qadci baa la sameeyey, soo marta? Ahuwa marka ahuwa asagu shaqiyun miya baa la qorayaa oo saciidun yaa la qoraya weeyaan. Naxwada de in looga faaidaysto nusuustan qiimaha badan waxay kaga fiican tahay male, soo marta? In looga faidaysta xagga kitaabka naxwada inta lagu akristo meesha lagu xifdiyo, meeshan markii la imaadana waka la jejebiyo ma aha. In halkan loo isticmaalay aalad wey bahasha ka soco marka.
Qaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fawaladii baan ku dhaartay, fawaladii weeye macbuudkii baan ku dhaartay, laa ilaaha laa macbuuda, waa kaa mid xaq lagu caabuda, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabuda uusan jirin, hayruhu oo asaga kayrkiisa ah. Hee, ina axadakum midkiinu layacmalu wuu camal falaya bicamali ahli ljanna, ahlu janna camalkeedu camal falaya wey inta adduunka joogo, waka xataa maa yakuunu intuusan ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahaa jannada dhexdoodaba ilaa diraacun, hal dhudhun mooye, hal dhudhun. Markuu jannada hal dhudhun meeshaa u tago, fayasbiqu waxaa qaalib noqonaya caleyhi korkiisa alkitaabu, kitaabkii baa ka qaalib noqonaya wey. Kitaabkee? Kitaabkii markuu caloosha hoydii ah 120 uu ku joogay, kitaabkii la qoray waka bikatbi camalihi lagu lahaa, waad oga maya, ashaqiyun am saciidun, ashaqiyun am saciidun tii la lahaa, kitaabkii baa ka hormarahayo, ka qaalib noqonaya wey. Deedna waxaa weeye fayacmalu wuxuu camal falayaa bicamali ahli nnaari, ahlu naar camalkiisa wey. Khaatimada ka xumaane, allahuma najinaa min dalik, khaatimadii baa ka xumaanay weeye. Waka fayadkhuluhaa, deedna naartii waxaa weeye haddaba naartii buu galahayaa wey. Wa ina axadakum midkiina la yacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli nnaari, kanaaba ka fiican, ahlu naar camalkiisuu camal falayaa weeye, xataa maa yakuunu intuusan ka ahaanin baynahu asaga iyo wa baynaha naarta dhexdooda ilaa diraacun dhudhun mooye, fayasbiqu waxaa ka qaalib noqonaya caleyhi korkiisa alkitaabu, kitaabkii. Haddii waagaa saciid loo qoray, fayacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli ljanna, ahlu janna camalkeeduu camal falahayaa, fayadkhuluhaa, deedna jannadii buu gelahayaa. Soo martid marka waka alumuur khawaatimuhaa wey. Amarka qofka khawaatimta laga fiiriyaa wey. In badan inuu maaragtay khayr camal falahayay baa hadda la sheegayaa, kadib shaqi hadday u qorneydba kitaabkii un baa ka qaalib noqonaya wey, afgembi un baa lagu guray, naartuba gelahaya wey. Ama ha ridooba ama ha faasiqooba, adig wax uu naarta sababayu samaynaya, geb haddana naarta buu gelaya. Wa bilcagsi in badan bu faasiq iska ahaa ninkan camal xun, ahlu naar camalkooda camal falaya, wuxuu wada ilan saciid baa u qoran mogtahay ahlu jannanimo. Markuu hal dhudhun ah uu jannada u jiro, dhudhun intee buu jiraa? Asaga intuu jooga jannadina waa tan, intan ay isu jirsadaan naarta waa tan baan rabaa, waa Ilaahay gedinaya subxaanahu wa tacaala. Camal fiican oo ahlu janno baa camal falaya, dalaq naarta jannadaba galay, jannadii buuba galay weeye. Waad ogaatay, ka soco. Marka xadiidku waa muttafaqun caleyh. Xadiidka 399aad, marwiyin canhu can raawi lawali, raawigii hore Cabdullaahi binu Mascuud miya ayaa laga warinaya, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yu'ta waa lala imanayaa bijahannama, naartii jahannama ayaa lala imanayaa yowmaidin maalinta qiyaamo, lahaa xaalay u sugnaadeen way 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan wey. Hoggaan hada iska maqal, hoggaan Ilaahay uu jahanam u sameeyey wey, hoggaan fudud maaha. 70,000 oo hoggaan Ilaahay uu sameeyey wey subxaana wa tacaala, mid walba intaasaa ku xiran. Waka maca kulli zimaamin wey, hoggaankii la arkaba maciisu 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa haysa wey. Halkii hoggaanba 70,000 oo malag baa jiidi wey. Waa kaade yajuruunahaa xaal ay jiidahayaan wey. Rawaahu Muslimun. Macnaha iyada waa la reebahayaa, dadkan banaanka jooga usoo fakanaysaa, xagga banaanka loo soo wadaa maha, iyada gadaala loo jiidahayaa. Dadkan banaanka intii la xisaabinayo oo lagu kala baxayo yay sugi la-da jahanamo. Marka waa la reebahayaa. 70,000 oo hoggaan bay leedahay, 70 kii la arkaba, xarigii la arkaba, 70,000 oo malag baa yaa reebahaya oo jiidahaya weeyaan. Wayna ka soo farabaxsanaysaa wey, way ka soo farabaxsanaysaa weeye. Rawaahu, xadiidka saxiix weeye, Muslimun baa wariyey wey, xadiidka Muslim baa wariyey weeyaan. Waanu ka soconaynaa insha Allah xadiidka 400aad.
Marwiyun can Nucmaan binu Bashiir, waad garanaysaa ninka Nucmaan binu Bashiir wey. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi, ansaaru rasuulillaahi, canug ku dhasho wiil ah oo Madiine ku dhashay kii ugu horreeyey waa la Nucmaan binu Bashiir wey. Ninkii aabihiisa hooyadii hadiya siiy wiilka intayn jiray, addoon siiyey, waka rasuulka ogeysii ay jiray, ogeysii waka kuma aaminaye. Rasuulka intuu sheegay ilmaha kale ma siisa la yidhi, sidaa ma yeesha maya, aniga jawr markhaati kama noqonaye. Wuxuu yidhi dad kale uge sidaa ku waayey wey, wixii la siiyey wey. وعن النعمان بن بشير، نعمان بن بشير رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam inuu yaraa. Waad garanaysaa, Madiinu ku dhashay, haddana xadiis buu warinayaa. Marka isagoo 10 jiru nabiga yuu dhintay ninkan, markuu u badan yahay wey, ama 9 jira meelahaasa. Waad ogaatay de. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, xaaluu leeyahay wey: ina ahwana ahli nnaari, ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka kan ugu fudud cadaaban, cadaab ahaan ugu fudud, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, rajulu nin weeye, ninkaasoo calaa akhmusi qadamay, labadiisa gomadood, waka calaa cashooda ama rays madaarkooda, jamrataani, laba dhimbilood ay saaran yihiin weeye. Ahlu cadaabkan ugu cadaab yar qiyaamaha marka la gaaro waa nin waka labadiisa gomadood waka rays magaadhadooda. Soomaalida qaar waxay tiraa rays magaadha, rays magaadha waka macnaha qoyaankii caradii ma gaarayso meesha. Waxaa weye lugta ay saa uga yara godan tahay weeyaan. Marka lugta dhulka la dhigo, meeshan ay ka yara godan tahay weeyaan. Ha, dhul madaarte isku mid wey, rays magaadha waa isku macno. Waga waa lugta calaacasheeda hoose wey. Waad ogaatay. Oka rajulun weeye calaa akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood wey, rays magaadhadoodii, jamrataan, laba dhimbilood oo dab ah ay saaran yihiin weeye. Yaqlii, waxaa la karkaray, minhumaa, labadaa dhimbilood ee cagaha hoostooda ka saaran dartooda, dimaaquhu, maskaxdiisa la karkaray buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Maskaxdii baa buri wey macnaha. Waka yaqlii, waxaa burhaya wey, minhumaa dimaaquhu, maskaxdiisaa buri wey. Maa yaraa, maa yaraa weeye, mana ictiqaadinayo. Waa yaraada bimacnaa aragti maatan, yaraa bimacnaa ma ictiqaadinayo mana malaynayo wey. Maa yaraa weeye, ma ictiqaadinayo weeye, anna axadan qof ashaddu inuu ka daran yahay minhu asaga cadaaban, cadaab inuu ka daran yahay u malaynayo. Qof asaga ka cadaab badan inuu jirin u malaynaya isaga. Laba dhimbilood oo bisa lugta calaacasheeda hoose ka saaran, jirkiisa kale waa ka dabkuma dhex jiro. Middaa keliya ayaa kuleelkeeda maskaxdu la buraysaa wey, bulbulbulbul sidii biyo ahaan maskaxda la buraysaa wey. Qof asaga ka cadaab badan inuu jirina u malayn maayo isaga markaa dhibka haya daraaddeed. Cadaabka Ilaah yari male, cid xamili kartaana ma jirto. Wa inahu asaguna markaa sidaa ha u maleeyo ee la ahwanuhum, ahlu cadaabka kan oogu sahlan weeye cadaaban, cadaab ahaan kan oogu sahlan. Xadiidka muttafaqun caleyh. Xadiidka 401aad, marwiyin can Samurata bni Jundubin radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: minhum, waxaa ka mid ah ahlu naarka, waxaa ka mid ah buu yidhi, man qof baa ka mid ah taakhuduhu naaru, dabku naartu ay u qabanayso weeye, ilaa kacbihi, anqowgiisa wey. Naartu waxay u qabanaysaa, ay u gaaraysaa anqowga wey. Wa minhum, waxaa ka mid ah man taakhuduhu, nin cadaabka u qabanayo weeye, ilaa rukbatihi, jilibkiisa weeye. Wa minhum, waxaa ka mid ah man taakhuduhu, naartu qof ay qabanaysa weeyaan, ilaa xujzatihi, xujzatihi gundigiisa wey, meesha marada laga xidho wey, gundiga ay u qabanaysa, maxogay u qabanaysa weeye. Wa minhum, waxaa ka mid ah man taakuduhu ay u qabanaysa ilaa tarquuqihi, kalxama, kalxantiisa wey. Kalxanta qofka laba kalxamood buu leeyahay, laba tarquuq buu leeyahay. Midna waa taas, taas weeye, midna waa taas, taas iyo taas yaa tarquuq la yihahdaa. Kalxanta, kalxantaasi weeye. Rawaahu xadiidka intaasaa qofka naarta ka dhididkan saas oo kale weeye, asnaftii cadaab weeye. Dhididka qofba meel buu qabanayaa wey, qofba meel buu u qabanahayaa dhe. Waad ogaatay cadaabkuna saa weeye, kolba qofba meel buu qabanayaa.
Mid hadda soo lama soo sheegin inuu maaragtay dhulmadaartada hoose keliya laba dhimilood in looga saarahay. Ku anqawyada u joogtaa, ku jilbaha, ku xagga, ku xagga, ninba meel bay u joogtaa wey. Dembigiisa intuu la ekaa weeye. Rawaahu Muslimun. Alxujzatu maxay tahay? Alxujzatu maqaacidul izaari, hoos gundiga makaanu xirashadiisa wey. Hoos gundiga makaanu xirashadiisa wey. Nin walba meeshuu ka xirto uu garanaya waa mayna. Xudunta hoosteeda lagu tilmaamay, taxta surati, xudunta hoosteedii ahaatay. Watarquwatu, tarquwa maxaa la yidhahdaa? Watarquwatu waxaa la yidhahdaa bifatxi taa'i, taada la kordhigo, wadami lqaafi, qaafka la godo. Hiya ayadoo alcadmu, laftii wey, alladii cadmigaasoo cinda fuurati naxri weeye, dhuundhowga godkiisa agtiisa ahaatay. Dhuundhowga meesha xoolaha laga gowraca, godkaas dhuunta u hooseeya. Waka faqratu naxri, gowraca weli meesha geel iyo waxyaabaha luqunta dheer baa meesha laga gowraca, soo ma? Waka ariga iyo lo'da iyo kuwa luqunta gaaban meesha garkaa laga gowraca kor eh. Aha, waka ile luquntooda dhan ba gaabana mogtahay, laakiin geela inta waxa looga gowracayo waxaa weeye nafta durbaha ka baxdo wey. Luquntan dheer haddii fiida kor laga gooyo naftaa ku yar daahi baa laleeyahay, lama rabo naftaa lagu yar dhibi, taas lama rabo. Halka haddii laga gooyona naftu markay inta kasoo boodo meelaha markay soo baraysay way baxdayba, way baxdayba weeye. Haddii laakiin qoorta hore laga gooyo, intaa ay luqunta soo dhex mari nafta way sii dhibaysaa, mogta sii dhibaysaa, koray usoo baxaysaa bahashe. Waan ogaanay dhe. Watarquwatu bifatxi wadami lqaafiya waxaa weeye alcadmu, laftii weeye, aladii laftaasoo cinda fuqrati naxri, dhuunta godkeeda, godka agtiisa ahaaday wey. Labadaa wey. Walilinsaani, insaanku wuxuu leeyahay tarquwataani, laba kala xamood buu leeyahay, fii jaanibay naxri, dhuundhowga dhuunta labada dhinac wey. Dhuunta halkaasa labada dhinac, midna halkaas wey, waa la yaqaanaa laftaa yaro jilicsan oo maaragtay ruugga ah, oo midna halkana midna halkaas taa wey. Wax durba jabid ogo waxaa wey jilicsan wey, laf adag maaha, ha laf adag maaha weeyaan. Tan iyo tan wey labada deegood waxay isku xirayaan garabkan kore deegtiisaas iyo feerahan, tana isku taakeynaysaa, tana isku taakeynaysaa weeyaan. Mid hadday jabto garabka saas soo noqonaya, hadday jabto garabka uu soo dhaco, uu soo dhacaya, tana tiir u ah. Waad ogaatay. Xadiid 402aad, marwiyun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaquumu nnaasu, dadkii way istaagahayaan, lirabbi alcaalamiina, liamri rabbi alcaalamiina wey, Allah rabbulcaalamiinka amarkii ayay isu taagahayaan qiyaama markii la gaaro wey, xataa yaqiiba intuu ka qariyo axaduhum midkooda fii rashcihi, dhididkiisa wey. Rashca waa dhididka. Xataa yaqiiba ilaa uu ka qarsoomo weeye axaduhum midkood, xataa yaqiiba intuu ka qarsoomo axaduhum midkood fii rashcihi, dhididkiisa uu ku qarsoomo wey dam waka ilaa ansaafi udunayhi wey, labadiisa dhidid, labadiisa dhagood kala barkooda waa ka dhididku ka soo gaaro wey. Dhegaha kala barkooda waa meesha kurtan ku yaallay, meelahan wey, meelahan wey, dhigtaas oo intan uma kala barkeed dhididka hadduu yimaado soo wata dee afka koruu ka marayaa, marka sanka hoostiisu marayaa, halkaasay biyuhu soo gaarayaan. Biyahana waa dhidid, afkii waa qarsoon, kor buu taagaya, marka kor buu taagaya si biyaha maaragtay dhididka oga baxo. Waxaas waa dembigiisa, walciyaadu billah. Xadiidku muttafaqun calayhi wey. Warashcu muxuu yahay? Alcaraqu, dhididku wey. Xadiidka 403aad, marwiyun can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas baa wuxuu yidhi: khadaba rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa khudba akriyey, sala allahu calayhi wasalama, khudbatan, khudba ayuu akriyey weeyaan, khudbadaasoo maa samictu aanan maqal weligay milahaa, ayada oo kale qadu weligay bud, khudba aanan weligay maqal ayuu rasuulka maalintaa akriyey weey. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in fara badan. Waka khudbada macnaa kelimadan hadee looga soo jeeda ayaa looga jeedaa may khudbada intan kelima way badnayd, aad bay u badnayd weeye. Laakiin.
Kelimada ujeeda waa tan. Haddaad og tihiin, aada ogaan lahaydeen waxaan aniga ogahay, waka in badan baad ooyi lahaydeen buu yidhi. In badanna waa in badan baad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen weeye. Waaba aayaddii mugtahay, falyadxakuu qaliila walyabkuu katiira baa Ilaahay. Faqadaa deedna rasuulka markuu xadiidkii akriyey, faqadaa asxaabu rasuulillaahi, asxaabtii rasuulkiibaa haddaba rasuulka Ilaahay asxaabtiisiibaa dabooshay weeye. Wujuuhahum wejiyaashoodii bay dabooleen, oohin darteed yay wejiga la daboosheen weeyaan. Walaxaal hum ayaguna khaniinun dhe hanraag u sugnaaday wey, oohinta ay la hanraagayaan wey. Nin walba qur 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 uu leeyahay oo marka maradii hoosteeda uu ka oynahay wey, waa cabsi geliyey wey. Marka khoof, baabulkhoof buu oga sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way cabsatay marka asxaabtu, maxay la oynayaan? Cabsi darteeda wey. Ilan baabku baabulkhoof weeye. Xadiidku muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale isla xadiidka ah, balaqa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa waxaa soo gaaray, balaqa waxaa soo gaaray rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda shay-un shay baa ka soo gaaray. Shay uu markaa nebiga ku dhaliilaya asxaabta oo xoogaa maaragtay kaftan kaftan iyo qosol qosol iyo asxaabta Ilaahay dee wax hadda mathalkooda annagu aan garan karnaba xataa ma aha. Cabsidooda heerkay gaarsiisanayd wey. Hase ahaatee waa bani aadana, marmar bay iska kaftamaan, marmar bay iska yar sheekaystaan, marmar bay iska yar qoqoslaan. Waka qosolkaas waxaasaa nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ee maaha cisyaan iyo sharci gef iyo maaha waxaasa u qaadana wey. Marka waxaa la yidhi fakhadaba, deedna nabigu khudbo akriyey. Faqaala wuxuu yidhi: curidat calaya aljannatu wannaaru. Curidad waa la iisoo bandhigay buu rasuulku yidhi, calaya aniga korkayga aljannatu jannadiibaa yaa la iisoo bandhigay, sidaasan u daalacday weeyaan. Wannaaru naartini waa la iisoo bandhigay oo sidaasan u daalacday weeye. Falam ara ma arkin buu yidhi nebiga kalyowmi maanta oo kale fi lkhayri khayr dhexdii iyo washari shar dhexdeedaba maanta oo kale weligay ma arkin. Macnaha khayr maanta intaan arkay khayr ka badan weligay ma arkin, sharna intaan arki jiray shar maanta midaan arkay ka badan weligay ma arkin. Macnaha maxaa yeelay khayr jannadun baa u weyn, jannadii buu daalacday maanta. Sharna jahanamo unbaa u weyn, jahanadii buu daalacday maanta nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka falam araa ma arkin buu yidhi kalyowmi maanta oo kale weeye fi lkhayri khayrkii washari shartaba. Ee walow taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay, la daxigtum waad qosli lahaydeen qaliilan in yar, wala bakaytum weeye katiiran in badanna waad ooyi lahaydeen weye. Famaa ataa ma imanin calaa asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam asxaabta dushooda yowmun maalin ma imanin, maalin oo ashaddu ooga daran wey minhu yoomkaasi. Saxaabada maalin ooga adag oo ooga daran maalinta maba ma soo marin baa layidhi weeyaan. Wakacaqadow deedna way dabooleen ru'uusahum madaxyadoodii bay dabooleen, walxaal lahum ayagu way khaniinun hanraag u sugnaaday. Alkhaniinu muxuu yahay? Bilkhaa'i lmujmacati mucjamati, khaada dhibicda loo yeelay la akriyo, huwa albukaa oohin weeye, maca qunnatin qunna maceed ahaatay weeye, iyo wa intishaaqi sawti sawtka faafidiisa weeye ama kasoo bixidiisa weeyaan, min alanfi sanka uu kasoo baxa wey. Qunna waxaa la yidhahdaa codka sood sanka kasoo baxa weeyaan. Tajwiidka markii la akrinayso gunna soo ma jira waka qolooyinkan idqaamka laisku idqaamhay, qaarna maca algunna qaarna bigayri gunna soo mahay. Lixda ra iyo laam bigayri gunna soo maha, inta kalena maca algunna wey, waga inta kalena maca algunna wey. Marka sawd oo maarata sanka kordhe ka soo baxaya ayaa qunnada la yidhaahdaa. Kuwan bilaa qunnada laamkii raado waa kaa sawdkaasi oo mda ah male ayagu, waxaa weeye waa lagu shadahaya, waa lagu dhufanaya wey. Maxaa yeelay idqaamkoodaaba iska yaray, waa la shidahayaa wey. Idqaam maca alqunna soo lama dhihi jirin. Marka idqaamku waxaan rabaa qunnaha waa cod sanka ka baxaya wey. Markaad sanka qabato qunno ma samayn kartid.
Yowmaidin yafraxu lmu'min, yowmaidin taasaa qulna ama soo maha sanka qabal soodkaasi ma soo bixi karo. Yowmaidin waka yafraxuda codka dhan ma soo baxayo wey. Iyo wax horta qunadaaba ugu daranba, quna sanka haddii la qabto ma soo baxayo wey. Waxa kale hoogaa yaro maaragtay sanqool sanqool ah kaaga soo bixi kara wey. Waa marka oohintii la sifaynayaa, oohintiibaa oo xagga sanka iyo maskaxda xaggeeda ka shanqaraysa weeyaa lagu leeyahay. Waxa khaniinka lagu leeyahay kaa wey, macnaha khaniinkaa la fasiraya. Waa walbukaa oohin wey, maca qunatin quna ahaatay weeyaan, qunada sawdka sanka ka baxayo wey. Wantishaaqi sawti lafteeda maxay tahay? Wantishaaqi sawti qunadii la fasiraya, qunada fasirkeeda wey. Iyo wantishaaqi sawti weeye, sawtka ka bixitaankiisa wey, min alanfi uu ka baxo. Xadiidka 404aad, marwiyun can Miqdaadin radi, Miqdaadkan soo marnay wey. Miqdaad binu Aswadna waa la yidhaha, Miqdaad binu Camarna wey, laakiin aabihiisa rasmiga Camar baa la jiray wey. Sababtuna waan soo sheegnay umne. Qaala wuxuu yidhi haddaba Miqdaad: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: tudnaa waa la soo dhoweynayaa, ashamsu qoraxdii baa la soo dhoweynayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii wey, min alkhalqi khalqigaa loo soo dhoweynayaa, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato qoraxdii minhum xaggooda ka miqdaari miilin, miil qadarkiisa weeye, miil qadarkiisa wey. Macnaha qoraxda marka koowaad waa lasoo dhaweynaya, laakiin marka dambena waa la burburinaya, qorax la-aan baa dhici doonta wey. Ida ashamsu kuwirat waida anujuumu kadarat waida aljibaalu suyirat, markaasi qorax ma jirto eber. Qoraxda waa la duubahayaa, xidigaha waa la burburinaya, waa lasoo daadinaya, buurihii waa la waxaa laga habaan munbathan baa laga dhigahayaa, caalamkan dhan waa la burburinaya marka dambe weeyaan, waa la burburinaya weeye. Marna qoraxda way jirtaa, marna waa la baabiinaya, macna saas wey. Qoraxdu waxaa marka dadka khalqiga loo keenayaa ka miqdaari miilin, miil qadarkeeda weeye. Qaala Sulaym ibnu Caamir, wuxuu yihi Sulaym arraawi, Sulaymkaasoo ka warinaya xadiidka can ilmiqdaadi, Miqdaadkan saxaabiga ninka kasii warinaya weeye. Ninkaa wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, maa adri, aniga ma ogi, maa yacni nabiyu, nabigu wuxuu oga jeedo bilmiili buli. Aniga nebiga miil wuxuu oga jeedo aniga ma garanayu yidhi weeyaane. Ama masaafata alardi, ardada masaafadeedii miya? Waka ile masaafo oo miil la yidhahdo way jirtaa sooma? Mayl Soomaalidu mayl bay tidhaahaa, laakiin carabigu waa miil, waa ilwareer, ishaad intay ka wareerto wey. Meel banaana markaad isha ku sii dayso, ishaada meeshay wax ka aragto, meesha ugu dambaysa iyo halkaa dhexdooda yaa miil la yidhaahdaa. Mayl Soomaalidu tidhaahaa weeyaan. Waka ad way cabiraanoo wadooyinka kuwa maaragtay jiidka cabiri waxaas way cabiraan, meelkaasay wax ku cabiraan. Biro dhaadheer dalka haddaan joogno waka 30 maylba bir baa ka taagan, 30 maylba bir baa ka taagan. Ha sida way halkan kulan iyo meelaha bir baa ka taagan, Libooyan bir baa ka taagan. 60 mayl wey marka Libooyo hadda waa laba soddonaad wey. Gaarisi dhexdana waxaa ka taagnaan jirtay Dhadhaa mid baa ka taagan sooma, dhexdana mid baa ka taagan, tan saddexaad Gaarisay ka taaganta. Gaarisna ayadana waa 60 mayl kale, 120 mayl wey xuduuddii inta udhexayso Gaaris. Waaga isgaarsiinta dalka Kenya ayaa birahaasi taagtay waagi hore, midaan safarka lama rabago ka 30 30 mayl bay biraha u taagaan, 30 30 mayl ayay u taagahayaan dhowkaad. Marka mayl alaa xaal, mayl waa il arag wey, mayl af Soomaali wey, laakiin carabiga miil baa la yidhaahdaa. Marka masaafata alardi, ardada masaafadeeda miya oo miilka loo yaqaanay miya, amil miilu, ama waa miilkii alladii kaasoo tugtaxalu bihi lagu kuulanayay, tugtaxalu bihi lcaynu, ish lagu kuulahayay wey. Birti yar ee haweenku intay hadda indhakuulka saa u geliyaan ay isha ku mariyaan, isha ku mariyaan maaragtay qoriga yarka ah ama midkaas, kaasna miil waa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyay nebigu wuxuu oga jeedo aniga ma garanaya, ma miilkii masaafatul ardi ahaaba ilwareerka ahaa, mise waa qorigii yaraayo ama birtii oo isha lagu marinayay.
Marka qorigaas oo isha la kor keenay, qoraxdu halkaasay u imaanaysaa. Haddii taa lagu fasiro, halkaasay qoraxdu u imaanaysaa isha. Waad ogaatay, ama madaxa geedkaas intuu leegyahay iyo madaxa u imaanaysaa, saan bay noqonaysaa wey. Laakiin raawigu wuxuu yidhi nebigu waxa uga jeedaa ma garanayo weeyaan. Waad ogaatay, ninka waa taabici weeye. Hadda Miqdaadna waxbuu ka warinayaa, Abi Darda waxbuu ka warinayaa, Cawf binu Maalik buu ka warinayaa, Miqdaad buu ka warinayaa. Hiqatun wey, nin oo aada loogu kalsoon yahay wey. Ka soco. Fayakuunu nnaasu, marka dadku waxay ahaanayaan buu yihi nebiga, calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkoodii bay ahaanayaan, fi lcaraqi, xagga dhididka weeye. Fa minhum, dadkii buu ka mid ahaaday, man duul yakuunu ahaanayo wey ilaa kacbihi, ilaa kacbi kacbeyhi, ilaa kacbeyhi. Fa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu dhididka qofuu ahaanayo ilaa kacbayhi, anqowyada lugaha. Wa minhum waxaa ka mid ah man qofoo yakuunu dhididkiisu ahaanayo ilaa rukbatayhi, labada jilbood uu qabanayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof baa ka mid ah yakuunu dhididkiisu ahaanayo ilaa xaqwayhi, gundigiisa weeye, meesha mara gundiga. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof yuljimuhu xakamaynaya alcaraqu, dhididku xakamaynaya, iljaaman, xakamayn buu yidhi. Waa ka afkuba ka xakamaynaya, afku ka gelaya dhididkii weeye. Nin walba kan ag taagan oga waday, haddii uu mu'min yahay ag jooga waxba male. Waka hadduu camalkiisa fiicnaa, mumin ha ahaadee, camal fiican uu leeyahay, luga hataa waxba kama taabanayaan, kana wuu qarsoomayaa. Marka waa dhidid adiga un kugu dhex jira wey, adiga un ku raacahayo wey. Waa dhidid Ilaahay xukumahaya subxaana wa tacaala. Maa kii biyaha aho waa ka meeshii godob ku qulqulahayay ma aha, ma aha weeye, adiga un uu kula socdo wey. Cajaban, meesha awood baa taala. Waad ogaatay dheh. Wa ashaara, deedna wuu ishaaray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi, nebiga gacantiisa ayuu ku ishaaray, ilaa fiihi, markuu lahaa man yuljimuhu lcaraqu iljaaman, markuu lahaa nabiga afkiisa ayuu gacantiisa ku ishaaray weeye. Biyadihi buu ilaa fiihi, afkiisa ku ishaaray weeye. Saas ku macnaha. Ha waka rawaahu xadiidka Muslim baa wari xadiidka 405aad marwiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu nebiga yacraqu nnaasu, dadkii way dhididahayaan, yowma alqiyaamati, xataa yadhaba, ilaa uu ku tago wey, caraquhum, dhididkooda, fi lardi, dhulka uu ku tago wey, dhididkooda dhulka galo weeyaan. Wa ka 70 diraacan, 70 dhudhun ilaa dhididkooda dhulka galo weeyaan. Ha wayuljimuhum weeye, xagga hoose moogtay dhulku galay, dhanka korona wayuljimuhum weeye, dhididkoodiibaa ayaga xakamaynaya weeye, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro weeye, aadaanahum, dhegahooda ilaa uu ka gaaro. Dhegaha mar hadduu gaarona afkii waa dhaafay, afkii waa dhaafay weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan muxuu yahay dadhile? Bukhaari Muslim baa soo saaray weeye. Wa macnaa yadhabu waxaa weeye wuu tegahayaa, dhididkiibaa ku tegahaya, fi lardi macnaheeda waxaa weeye yanzilu, hoos u degahayaa, wayaquusu dheh, wuu macnaha wuu gelahaya dhulku gelahaya, wuu quusahaya unbaa loo jeedaa weye, wuu tiimbanaya, wayaquusu, wuu tiimbanaya dhulku weeye. Xadiidka 406aad marwiyin canhu can raawi lawali, raawigii hore ayaa xadiidka laga warinaya, Abu Hurayra weeye, ee qaala kunnaa waxaanu hayn buu yihi Abu Hurayra maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la joognay buuri. Id waqtiba samica, nebiga wuxuu maqlay weeye, wajbatan, joog ayuu maqlay wey, joog buu maqlay, joog ayuu maqlay nebiga calayh isalaatu wassalaam. Faqaala, deedna wuxuu yidhi weeye nebiga: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, jugtan aan maqlay maxay tahay? Hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa wey, wajbadani waxay tahay? Faqulnaa, waxaan idhi: Allahu Ilaahay warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu ku cilmi le ayaa nidhi weya. Marka qaala, deedna wuxuu yidhi nebiga: haadaa kanay jugtan yeeli xajarun, dhagax weeye, dhagaxaasoo rumiya lagu tuuray, bihi dhagaxba, fi naari, naar lagu tuuray weeye, mundu 70 khariifa, 7 sano mar laga joogo ayaa jahanamo lagu tuuray. Fa huwa hadda dhagaxii yahwii hadduu ku hoobanayaa fi naari, naartii. Awaka haddaba alaana, hadda ayuu Xiina waqtigii uu yahay intahaa uu ku intihooday uu gaaray ilaa qacrihaa salkeeda weey. Deedna fa samictum waad maqasheen wajbatahaa jugtiisa ayaad maqasheen. Aya jugta asaga hadda samiica un buu yidhi, nabiga wuxuu maqlay buu yidhi, laakiin rasuulkuna muxuu caddaynayaa saxaabaduna inay maqleen laftooda. Maxaa yeelay fasamictum wajbatahaa, xadiidka meesha ku dhamaaday mogtahay, idinkuna waad maqasheen buu leey nabiga. Marka inuu nabigana maqlay saxaabaduna maqashay wey. Marka xadiidka sidaas caddaynaya mogtahay, ayadoo la fadhiyo ayaa muxuu ahaaye jug baa yeertay, waa la wada maqlay dhe. Marka waa la wada maqlay. Nabigaa weydiiyey, ma garanaysaan waxaas yeeray buu yidhi. Allahu aclamu rasuulu bay yidhahda, rasuulka ilaahay baa u cilmiya wey. Nabigu wuxuu yidhi 70 sano mar hadda laga joogo ayaa dhagax weyn lagu tuuray jahanamo salkeeda, kora looga soo tuuray. Dhagaxii 70-kaa sano u socday hadda ayuu jahanamo salkeeda gaaray. 70 sano ayuu sii socday, halkaasay leegtahay. Allahuma najinaa minha, halkaasay leeg tahay wey. Dhagaxii markuu salka tegay jug sooma dhahay, de jugtii waxaad maqasheen meesha dee waxaa weye kashfi yar ma yaalla ogow. Oka dhagaxa meelaha lagu tuuraa ma lama maqlaynin, dhagaxa jahanamo lagu tuuray. Jahanamo intay taallaa horta, intay ku taallaa wey. Waga dhagax jahanamo lagu tuuray salkana dheerkiisu intaa logyahay 70 sano sii socday, salka ku dhacay, maqlida hadda la maqlay ka war, waa qudro ilaahay weeye. Arrin caadiya ma aha, arrin caadiya ma aha. Allahu akbar. Ka soco. Hal tadruuna ma garanaysaan maa haadaa jugtani waxay tahay? Faqulnaa allah warasuuluhu aclam, rasuulka ilaahay baa og baan nidhi. Qaala wuxuu uri nabiga haadaa kani xajarun dhagax wey, rumiya lagu tuuray, bihi dhagaxa fi naari lagu tuuray. Aniga mun 70 bas ii qoraya, muxuu idin qoraya? Ya mundu miya? Mundu baa saxa. Waa ka riwaayadaha qaarna min iyo mun keligood ay qorayaan baa laleeyahay. Marka mundu riwaayadaha qaarna mundu bay qorayaan, taasaa saxa, taasaa saxa weeye. Mundu laga soo bilaabo, mundu muddo laga joogo wey, 70 70 khariifan min khariif oo deer wey, khariif waa dayr, 70 deerood, 70 sano baa loo jeeda. Oo fahuwa dhagaxi yahwi wuu kusii hoobanayay wey, intaasoo muddo ah 70-kaasi sano wuu kusii hoobanayay, fi naari naartay kusii hoobanayay. Ko alaana hadda ayaa xiina waqtigii uu yahay intahaa uu yooloobay uu gaaray weeye ilaa qacrihaa salkeeda, hadduu salki gaaray, 70-ka sanana uu sii hoobanayo. Ee fa samictum idinka markaasaad maqasheen wajbatahaa jugteedii baad maqasheen. Rawaahu Muslimu. Can Cadiy bni Xaatim, sakhigii dhalay baa la yidhahdaa. Can Xatiy bni Xaatim, Xaatim Adayi oo garanaysa sooma, Xaatim Adayi waka carab ninka muxuu ahaaye sakhinimo u qaatay weeyaa la yidhahdaa, aad maaragtay ay ugu ammaanaan wey. Cadiyina waa wiilkiisa oo asna sakhinimada buu ku raacay isagana. Biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam, ninka la yidhi way cadigana Cadi aabihiisu ku raacay oo ku dayday deeqda, aabihii ninkii shabahana ma dulmi falin bay yidhaahdeen. Biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam, asmaa khamsada oo naqsiga ku jira ee mithaalka usoo qaqaadan jireen weeyaan. Marka Cadiya ayaa saxaabiha dhewaka. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canh qaala Cadiy baa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam maa minkum idinka mid maaha min axadin qof wey, mintaa ziyaada, maa minkum idinka mid ma aha min axadin ey axadun wey, axad idinka mid maaha ilaa sayukallimu wuxuu la hadli doonaa hu mankaasi waxaa la hadli doonaa rabbuhu rabbigii baa la hadli doona. Qof idinka mid maaha ilaa qofkaasi rabbigiisaa la hadli doona wey, faacilka rabbi weeye. Laysa xaal aysan ahayn baynahu weeyaan addoonkaa iyo wa bayna Allahi wa baynahu wa bayna Allah ilaahay dhexdoodaba turjumaanun nin afcelisa aan lahayn, qof u afcelinaya aan jirin wey. Nin walbaba wuu yaqaana maalinta carabi wey wuu yaqaana wey. Deedna fayanduru addoonkii wuu fiirinayaa wey markuu ilaahay la hadlo, qiyaamihii uu taagan yahay.
Fayanduru addoonkii wuu fiirinayaa aymana dhanka midigtaa weeye, minhu asaga midigtka dhanka midigtuu fiirinayaa. Falaa yaraa arki maayo ilaa maa qadama, wixii uu hormarsaday oo camal ah, shari khayr. Wayanduru wuu fiirinayaa addoonkii ashama minhu, dhanka asaga ka bidxaysuu fiirinayaa. Falaa yaraa arki maayo ilaa maa qadama, wixii uu hormarsaday oo camal ah mooye wax kala arki maayo. Wayanduru wuu fiirinayaa bayna yadayhi, way hortiisuu fiirinayaa. Falaa yaraa arki maayo ila naara, naar mooye wax kala arki maayo wey, tilqaa'a wajhi, wejigiisa qaabilkii ahaatay wey. Fataquu, war hoy ka baqa annaara, naar ka baqo wuri nabiga, walow bishiqi tamratin, timir jeexeeda la ka dhig. War hooy wax sadaqaysta, sadaqada mugtahay naarta demisaaye. Waka walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba aada la baxdine, war hooy naarta ka baqa, kaga gaashaanta wey, naarka gaashaanta wey. Muttafaqun caleyh. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: إنii araa, aniga waxaan arkaa buur nabiga, maa laa tarawna, waxaydan arkayn. War hooy aniga waxaan arkaa waxaydan arkaynin wey. Wa asmacu, aniga waxaan maqlaa, maa laa tasmacuuna wey, waxaydan maqlaynin. Le rasuulilaahi weye, waxaydan arkaynin ma arkaa aniga, waxaydan maqlaynin waan maqlaa buur nabiga. Adat isamaau, samadii baa waxaa weeye, samadii baa jiiq jiiq tiri wey. Waxuqa waxaana sugan lahaa id anta ida, inay jiiq jiiqlaysana way mutaysatay, way sugan tahay buu yidhi. Adat isamaau macnaha waxaa weeye ritiga dadka rati rari jirin baa yaqaaneen. Rati haddii la raro, rarka laga badiyo, waga alaabta saaran baa shanqare culays darteeda. Markuu soconayo jiiq jiiq jiiq, markii la dhuucinayana oo lugta inta maaragtay la saaro, kabaalka la saaro, la jiidahayana way shanqaraysaa, jiiq baa ka yeeri. Waka kana culayska uda haddaa rabto, culayska hadduu ka bato, waka waxaa weeyaan rarkii uu jiiqjiiqlaynaya, rarkii laftiisa shanqarahaya wey, culays darteeda yaa shanqarahaya weeye. Samadiibaa malaa'iguna siday Ilaahay ugu camirahay, samadiibaa rati la raray oo kale noqotay buu nabigi leeyahay calayh salaam. Samadiibaaba buux dhaaftay wey, macnaha wax kale maaha, samadiibaa buux dhaaftay weeye, ma shanqaraysee laakiin way buux dhaaftay unbaa loo jeeda. Samadiibaa buux dhaaftay, rati aada loo raray oo rarkiisu shanqarahay oo kale wey, ihle isagu laftiisa reemahay wey. Waka adat isamaau, samadii baa jiiqjiiqlaysay wey. Waxuqa waxaana loo sugay lahaa aydanta ida wey inay jiiqlayso. Maa fiiha, samada dhexdeeda ma ahaanin mowdicu arbaci asaabica, afar farood mowdicooda meel la dhiga ma ahaanin, ilaa wa malaku, malag baa waadicun jabhatahu, jabhadiisa dhigay. Afar farood soo wax yar maaha, meel saa loo dhiga oo samada ma jirto afar farood, afartaas ilaa malag baa wejigiisa dhigay wey. Malag baa wejigiisa dhigay weeye. Ilaa wa malakun baa waadicun jabhatahu, jabhadiisa dhigay weeye, saajidan xaaluu yahay lilaahi tacaala, Ilaahay sujuuda. Wallaahi baan ku dhaartay buuri nabiga, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, wala bakaytum kaiiran, in badan ooyi. Wamaa taladadtum buu yihi nabiga, kuma macaansateen, binnisaa'i, haweenka, cala alfurushi, furaashyaalka firaashyaalka korkooda haweenka kuma macaansateen buu yihi nabiga. Wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, cidaha waad ka carari lahaydeen, ila sucadaa'i, ila duruqi, wadooyinkaad u bixi lahaydeen, cidda waad ka carari lahaydeen, haweeney agtooda ma marteen wey. Waka wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila asucadaa'i, ila duruqaati, wadooyinkaad u bixi lahaydeen wey. Taj'aruuna, xaal aad gargaar dalbaysaan wey, ila Allahi tacaala, Ilaahay aad ka gargaar dalbaysaan wey. Taj'aruun, taj'aruunada waxaa loo jeeda jahriga waxaa weeye rafcu sawti bilgawthi, rafcu sawti, sawtka oo kor loo qaado, bilgawthi, gargaar dalab, bilistiqaafati baan rabaa, rafcu sawti bilistiqaafati, gargaar dalab codka kor loogu qaado wey jahriga. Fa ilayhi taj'aruuna, hay samayn, fa ilayhi, ila Allahi unbaad, taj'aruuna, ka gargaar dalbaysaan wey, weliba maca rafci sawti baa loo jeeda. Qiyaamaha iyo markii la gaaro fa ilayhi taj'aruun.
Gaalada markii badda ay ku qarqoomi gaaraan oo biyaha ku kacaan, badda ku kacaan, fa ilayhi taj'aruuna, Ilaahay baad ka gargaar dalbaysaan. Tii oo kale wey lafdigii, wey lafdigii wey u fiirsa marka. Wataj'aruuna walaa taj'aruuna weeyaane, waad gargaar dalbi lahaydeen weeye, oo waad qaylihi lahaydeen ila Allahi tacaala, xagga Ilaahay baad ku qaylidi lahaydeen oo gargaar ka dalbi lahaydeen weeye. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun Xasan. Adad maxay tahay macnaheed? Adad bifatxi lhamzati, hamzada la kordhigo, tashdiidi daa'i, daada la shido, adad liyaa. Wa ta'idu haddana bifatxi taa'i, taada oo la kordhigo, wa bacdahana hamza ay tahay, ta'idu maksuuratan xaalay tahay mid kasri. Waladiidu, adiid waxaa la yidhahdaa sawtu raxli weey, raxliga iyo kooraha weeyaan sawdkiisa weeye. Walqatabi isku mid weeye, wa shibhima waxay lamid kooraha ma gaadiidka kooraha markii la saaro, koor waa la yaqaana sooma, qatabkan waa koorun, labadan waa isku mid, cabdulmuraadif wey. Kooraha markii la saaro waa kaa kooraha ayagana marar qaarkood istaabanayaan, ayagii xarig baa istaabanaya, marka qiiq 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 baa ka yeeri markii maaragtay gaadiidku aada u cuslaado weeyaan, yaa ka yeeri weeye. Waladiidu sawtu raxli, kooraha waxaa weeye sawdkiisa weeye. Walqatabi, qatabka waxaa weeye sawdkiisa weeye. Washibhimaa, gaadiidkan markii reedyada la saaro, dee qofaan reeriba aqoonin inuu nagu jiraa laga yaabaa. Reeryo markii la saaro ama dufur, gaadiidka korkiisa dufur baa la saaraa, awrti iyo wixii lamid ah. Dufurka markii la saaro, kabaalla wala ah oo waaweyn yaa lais dhaafiyaa qaybta hore, saasaa laisu dhaafiyaa. Gadaalna laba ayaa sidaa laisu dhaafiyaa iyaguna. Mu'akharatu raxli baa la yidhaha, mu'akharatu raxli qaybta dambe laba saa isu dhaafsan, qaybta horena muqadamatu raxli wey, labaa saa isu dhaafsan. Qofka haddii uu fuulahay marka labadaa dambe labadaa hore dhexdooda halkaasuu fadhiisanaya. Haddii dadka loogu talagalay waa laga gaabinaya walahaas, kuwa horena maaragtay iyo gacmaha waxba saa u qabsanaya, kuwan dambena barkimi waxbaa la saarayaayo dadkay soo celinayaan, waa la isu dhaweynaya. Haddii hadda reebaadiyaha ay guuraya yihiin, walaha waa la dheereeyaa, waa la weyneeyaa marka, oo meeshan gura ayaa la saaraayo, ilmaha lagu gurtaayo, waxaraha la saartaayo, meeshan baabuur camal loo raraa, baabuur camal ayaa loo rartaa wey. Hadda laakiin faraskii waxaasuu tilmaamayaa, geel la fuulahayo waxaasuu tilmaamaya. Waka marka geel waa dheriyay sooma, waxaa lagu fuulaa marka, waxaa lagu fuulaa meel lugta la saarto, oo ninka dhulka taagan intuu saa u fuulo marka uu ku boodahaya fardaha iyo geeli iyo kulli waxaasaa lagu fuulaa, waxaasaa lagu fuulahayaa weye. Marka qatabka iyo kooraha iyo hadda leeyahay waxaa loo jeedaa dameerka. Hadda markii dameerka markii kareeta lagu jiidahayo, waxaan kor ka saaran maxay yihiin? Koora un baa nanaa soma, qatabka kaas wey. Bahalka yarkoo geedka ahoo maaragtay dhexdan siliga laga saarahayo, waa ka bustada iyo waxaan dameerka lagu reeriyey kor laga saarahay, asna qatabkiisa kaas wey, koorihiisa kaa wey. Laakiin geela koorihiisa kaas maaha, koorihiisa kaas waa ka weyn, waa ka weyn yahay. Hore gadaalna waa leeyahay geela, horna waa leeyahay, gadaalna waa leeyahay, waa leeyahay. Marka waxaasee xirxiran ayaa shanqarahaya markii uu cuslaado wey. Waa la fahmi sooma? Waxaa xirxiran baa haddii hadda maarata haama la saaro oo rarka laga sii badiyo oo aada usii cuslaano, wuu sii shanqarhaya, shanqarta waa sii weynaanaysaa, waa kasii daraya, culeys unbaa loo jeedaa. Fiiri haddaba, waka sawtu raxli, kooraha sawtkiisa wey, walqatabi, qatabkuna koor wey, washibhimaa. Wamacnaahu, macnihiisna waxaa wey, fiiri, ana katrata man, malaa'igtii badnideeda, malaa'igtaasoo fi samaa, manta malaa'ig ku rid, ana katrata man, malaa'igtii fi samaa'i, samada ku sugan badnideeda darteeda, oo min almalaa'ikati, malaa'ig ahaaday weeye, malaa'igtii alcaabidiina, Ilaahay caabudayey badnideeda darteeda, qad adqalat, malaa'igtii way cuslaysay, haa, samadii bay cuslaysay, xataa adad wey, samada ilaa ka jiiqjiiqlaysa wey, ilaa jiiq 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 ay dumi gaarta samadii culays darteeda wey. Waa tashbiih waxaan. Wasucadaatu maxaa loo jeedaa? Asucadaatu bidami saadi, daadsaadka oo la godo, walcayni, caynta la godo weeye, adduruqaatu, wadooyinka weeye. Wamacnaa taj'aruuna tastakiisuuna, waad gargaar dalbaysaan wey. Wallahu aclam.